Kulan wacana wanaagsan daawadayaal Gobol Bood naga daawanaysiin, kusoo dhawaada warbaahinta Kulmiye ee fadhigeeda yahay magaalada caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Waa tihiin daawadayaal, haddaba sida aad la socoteen maalmihii dhaweytaba waxaan wadnay isbarbardhig aan ku sameynhayno mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa, xilalka u tartamahaya. Waxaana kusoo jirnay maalmihii u dambeysay qiimeyn aan ku haynay gobonatooraha ugu habboon ismaamulka Gaarisa. Haddaba asbuucani waxaanu u yeernay barnaamijka inuu nagala qayb galo Maxamed Faarax Shire oo ahaa wariye ka shaqaynayay muddo dheer warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga, kana soo shaqaynayay gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Haddaba Maxamed Faarax Shire haatan waxa uu yahay madaxa ololaha siyaasadda iyo qeybta abaabulka iyo warfaafinta mudane Shidiye Mukhtaar. Waa Maxamed Shidiye Mukhtaar oo u sharaxan gobonatooraha ismaamulka Gaarisa. Shire, soo dhawow, soo dhawow.
Shukran Ashin, aad ba umahadsan tahay.
Magaalada Nairobi.
Aad ba umahadsan tahay adinka iyo kooxdiinan haatan maaragtay hawsha qeybta nagala ah.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa maaragtay casuumitaankan iyo hawshan haatan aan halkan doonayn inaynu kusoo bandhigno maanta.
Waxaan qiimeyn haynaa oon halkan ugu yeedhnay miiska marka horeta soo fadhiisiinay mas-uuliyiin qiimeyn ku sameynhayay mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda ismaamulka Gaarisa ay la safan yihiin, islamarkaasina u arkaan mas-uulka ugu habboon inuu yahay mas-uulka gobonatooraha ismaamulka Gaarisa noqonaya. Adigana waxaa tahay madaxa warfaafinta iyo abaabulka Maxamed Shidiye Mukhtaar. Dad fara badan waxay u arkaan Shidiye inuuna ahayn mid ku habboon oo lagaga habboon yahay, maadaama horeyna loo soo arkay oo xildhibaan usoo noqday. Idinku maxay idinla tahay? Rugcadaa siyaasa saxaafadeedna waad ahayd, siyaasaddan waad iska agdhaweydeen intaas. Maxaa weeye waxa aad bulshada usoo bandhigaysiin aad leedihiin waan ku habboonna waana kaga habboonnahay kuwa kaleeto?
Waa tahay Hashin, horta waa kaaga mahad celinaya mar labaad. Maxamed Mukhtaar Shiidiye waxa uu soo ahaa xildhibaan. Intuu xildhibaanka soo ahaa, waxqabadkiisa marka la fiiriyo deegaanadii isaga laga soo doortay iyo dadka kale ku xeeran ee aan dhihi karno waa uu caawiyey ama xafiis ka caawiyey, waxay ahaayeen mid raali laga wadaa. Markaad tusaale ahaan soo qaadatid Maxamed Mukhtaar Shiidiye, wax integrity ah ma laha. Ilaa haatan ma jirto meel ama lagaga soo qoray wax musuq maasuqa, meel lagaga soo qoray wax cadaalad darri ah, meel lagaga soo qoray inuu dad dhibaateeyey, meel lagaga soo qoray inuu dad dhibaateysan dhibaato oga tegay ma jirin. Wuxuu ahaa qoys wuxuu ka yimid humble ah oo degan oo ma aragtay dadka gobolka dadka dhexdhexaadka ah buu ahaa. Mausan ahayn dad dadka ku tumin jiray oo hanti iyo qoys dhaqaalana kama imaaneynin, xaggana kama imaaneynin. Adeeg bixinta markaad fiiriso degmooyinka, degmadii isaga laga soo dooran jiray inay laba degmo noqoto waxay ahayd sabab isaga uu ka shaqeeyey. Waxbarashada markaad fiiriso, iskuullada secondaryada, waxaa xusid badan secondary keli lasoo aadi jiray wuxuu ahaa magaalada Gaars buu ahaa. In secondaryada ay dhaadhacaan oo dhismooyin la helo waxay ahayd mataqaanaa dadaalo asaga uu sameeyey. Tacliinta, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, fundraisingka haddii la dhaho, danyarta, la tacaalida dadka mataqaanaa ii sheeg agoomaha, tacaal walba oo bulshada ah deegaanka isaga laga soo doortay wuxuu kaloo ahaa heybad buu ku lahaa. Markaad fiiriso dowladda aad fiirisana, dee saraakiisha dowladda loo soo dirsaday dadka ugu habboon ayuu ka mid ahaa.
Isagoo da og tahay inuu soo tarta kura intaasoo idil oo waxqabad ahaan aada sheegaysa inuu sameeyey, raje intee laga yuu sanadkan yeelan karaa maadaamay ishayaan mas-uuliyiin culus oo kursigaas kula tartamaya?
Marka rajada aynu ka hadlayno horta waa tii Alla wey, laakiin waxa anaga noo yaallo waxaa waa inaan dadaalnaa. Markaan tusaale ahaan soo qaadano hanaanka doorashada dadka gobolka anaga loo galo, waxaa weeye waa hanaan qabiili ah. Marka loo fiirinayo hanaanka qabiiliga, marka batanka annaga aan xisaabino, waxaa weeye ii sheeg Maxamed Mukhtaar Shiidiye 130, 120,000 oo kuuro ayuu dadka deegaankiisa asaga ku heebta ah iyo kala imaan doonaa. Markaad fiirso Soomaalida kale, taageerada dadka mataqaanaa la tacaamulo, dadka siyaasaddiisa jecel, markaad fiirsana waad garan kartaa. Waxaa soo haray taariikh uu leeyahay Maxamed. Taariikhdaas waxaa weeye governorka maanta Garissa County oo isagu ay isku heeb yihiin.
Wuxuu ahaa maanta ninkii saamaxay in beesha uu Nadiif ay ka wada dhasheen, Shiidi ay ka wada dhasheen, in maanta kursiga ay maanta haystaan oo waxaa weye ducaysano weyo. Waxaan loo bixiyey ninkii samray baa loo bixiyey. Ninkii samrayna sad ayuu heli. Waxaan aaminsanahay in xisaabaadka inclusivity-ga markaa samayn doono.
Beeshan aad shirab ku tashanaysaad leedahay qaab qoyseed baa lasu doortay ismaamulka Gaarisa, isla beeshiisana xisaabtaas ayaan kaga xisaabtamaynaa. Beeshii iyo ugaaskeediiba waxaa loo arkaa inay dhan kale u jiran jeedaan oo waxaa soo baxay magac cusub oo Samawade, magacaynu saa waa magaca yaraha dhiba.
Waa tahay.
Talasame, magac cusub oo Talasamo la dhaho ayay soo saareen oo isbahaysi ah. Uma jeedaan dhankiisa, uma soo jeedaan. Marka rajada xaguu ka keenaya maadaama beeshiiba loo abaabulay, ugaaska u dhan kale u abaabulay?
Waa tahay. Horta Soomaalida hanaanka isku doorato waan kuu sheego, waxaa weeye qabiil bay isku doorataa. Maalin hore waxaan arkayna gabar gabdhaha deegaanka Gaarisa ah oo dadka maaragtay lagu tiriyo ah, dadku kulli nin walba waa meel buu dhiman yahay. Dadka hadda mataqaanaa ii sheeg suuqu joogta ah dareenkeeda wada arkaysay, Nadiif ku eeday tiri mataqaanaa ii sheeg arrintaa. Waa xikmad socota, Nadiif ku eeda. Hashin ugaaska shalayna waa soo xigatay, haatanna waa kaa qabanaya. Ugaaska horta qabiil buu ugaas u yahay. Qabiilku ugaas u yahayna Cawlyahan baa la dhahaa. Qabiilku ugaas u yahay Cawlyahanna intuu ka tago qabiil kale uma noqon karo ugaas. Qabiil kalena waxba ma siin karo. Horta meel ku qor waa qodob. Waayo ma dhici karto, taariikhna ma ah. Waayo ugaas walbo qabiilkiisa horta ugaas u yahay. Waxaa xusid mudan oodan soo xiganin in ugaaska hadalkii u dambeeyey oo ahaa: "Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ku dhaaranaya inay jiraan dad loo soo diray governorka Cawlyahan inay dhumiyaan." Waa hadalkii u dambeeyey. Waad fahamtay soo maha? Wuxuu ku hadlay oo kale: "Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa jira yiri Ugaas Xaamid inay jiraan dad kursiga Gaarisa Township Cawlyahan ka hortaagan rabaan inay dhumiyaan." Dadku la hadlayana waa dadka adigu mataqaanaa hadda aad soo xiganayso. Talasame wax la dhaho oo annaga booska noogu qoran ma jirto. Sambuusku waa saddex gees. Sambuusku waa saddex gees. Tartan annaga waa ogolayna lala tartamo, inaan dhacnay inaan helnana Allah Ilaahay bay u taallaa. Laakiin meel ma jirto annaga qoyskanaga ay intay guuraan ay Masalaani tegi doonaan ama ay tegi doonaan Daayar tegi doonaan. Laakiin waxaa jiri doonto meel qoyska yaga iyo qoyska jaara ka imaado ama ka imaado Daanyara ka imaado ay wax isku darsan doonaan, way jiri doontaa, waqtigeedaana gaaraynaa.
Laakiin ugaasku soo sidaas maaho. Marka qaabka uu hadlay hadalkiisa markii laga dhadhamiyo, waxaan isku darsanay Haajiro halkan soo fadhiistay maalin dhaweytana wuxuu dhahay waxaan ka feejignaanaynaa inayna nagu dhicin tii 2017-kii nagu dhacday ee ahaa dhammaan inaan xilkii waaweynaa waaweynay. Sidaa daraaddeed waa inaan anaguba naqshad aan ciyaaro aan isbahaysinta ku samayno aan uga dhex muuqan karo
Okay, isbahaysi horta ma la gaarin. Isbahaysi horta lama gaarin. Hadda waxaan ku jirnaa iskala reebkaan ku jirnaa. Annaga hadda qoyska annaga aan aniga iyo Shidii aan ka imaanayno waxaa ka taagan xildhib gabanaro kale ka taagan. Ninka aniga dadka ii xigo Cabdixakiim baa la dhahaa. Waa ninka aniga hadda isku qoyska aan nahay, waa taagan yahay. Weli ma jirto meel aniga iyo Cabdixakiim intaan ku wada hadalnay aan isku kala reebnay, ma jirto. Dr. Cabey meel aan isku reebnay ma jirto. The same beelaha kalena.
Ma laga yaabaa
Aan ku dhameey qoyska kale ee walaalaheena Cali baa taagan, waxaa taagan Shuuriya taagan, waxaa taagan ii sheeg ninka la dhaho Cabdibad baa taagan. Meel ayaguna ay mataqaanaa isku soo kala reebeen oo alliance sameeyeen ma jirto. Meel dhanka kale Ijaaraha iyo ninka la yidhaahdo Cabduul ay sameeyeenna ma jirto. Marka annaga primarieskan aan ka soo baxno, iskala reeb ka soo baxno, waa okay. Haajir baa soo qaaday. Haajir saa is reebay. Haajir saa is reebay, rida wax tarayso dabeeda qarsaleed baa layidhi. Haajir hadduu wax tarahayo, governornimuu sheegtay. Meesha uu joogay yuu ku adkaysan lahaa. Meesha uu joogay yuu ku adkaysan lahaa.
Laakiin wuxuu dhahay ani talasamaan qayb ka ahay, talada iisoo gooyaan baana qaadanaya. Marka idinka taladiina hoose eed ku tashanaysiin, ma laga yaabaa inaad kululu intaad reebtiin aad mid kamida mas-uuliyiinta kale aad soo saartaan?
No, Cidda talasamo la dhaho ee tashatay ee wax ku tashatay iyo meeshay ku tashatay, asagaan weydiinaynaa. Asaga yaan weydiinay. Asaga waxaan u dirsanay kursiga Abaqaylaan u dirsanay. Anigu codbixihiisaan ahaa. Dadkana saa iigu xigo dadka hadda tartamaya. Waad garta sooma? Shiidiyaad ka hadlaysa, asaga aniga mataqaana iga xigo habeenii maalin iyo saddex yaa iga xigo. Codbixihiisana waan ahaa. Asaga meeshaan u dirsanay, PhD ga u haystay, professornimada u haysto, Dugsiyada ha ka soo dhigo, muxuu ahaa, magaalada la yiraahdo Cali Kunne iyo kuma xumaato caruurta dugsi la-aan wey, iskuuladii baa mataqaana macalimiina isaga dadka wax soo baro.
Mudane Haajir halkan nalama fadhiya. Marka intaan kaga hadlayno waa inta uun mowqifka siyaasadeed ah baan kaga hadlaynaa. Markaa kasoo hadhno deegaankiisa iyo deegaan doorashadiisa.
Waa tahay.
Haddii intii qoyska dhexdiisa tartan uu ka dhaco, waxaa dhahday uu soo samray ninka la dhaho Maxamed Mukhtaar Shiidiye, maanta ma samrahayaa? Ma ogol yahay wiilasha kaleete ee isku haybta yihiin ay ka wada taagan yihiin qoyskaasi inuu kursi oga
Taa taladaas ayada ah, tala hadda mikrofoonka hortiisa taalla maaha. Waxay u taallaa geedka beesha Cawliyahan iyo Cawliyahan bay u taallaa iyo inta wax soo baratay, inta wax soo baratay, inta markay is reebaysana geedkaas isu soo reebaysaa. Adiga waxaa lagu keeni doonaa mikrofoonkiisa la keeni doonaa ninka mataqaanaa isha flag bearaga noo ahaan doono.
So lagama yaabo
Laakiin aniga Maxamed ahaana siyaasadeyda, aragtideyda, duulaankayga, hawshayda waxay ku salaysan tahay Maxamed Mukhtaar Shiidi, oon u arko inuu yahay ninka xaqa u leh, oon u arko ninka ummaddu u adeegi karo.
Xaqa uu ka leeyahay dadka kale maxay tahay?
Xaqa dadku ka leeyahay waxaa weeye wiilasha kale aniga walaalahay ee taagan wuu kaga xaq leeyahay kursigan, waayo shalay iyo kursigan isagaa gooshiisa soo dhigtay.
Kuwa kaleete ee ayakana deegaanka dega ee ayakana u tartamahaya, maadaama haybtaad ka imaata ama beeshaadu ay maanta ku fadhiyaan kursiga, horeyna ugu soo fadhiisteen.
Waase kuwa kaleed ka hadlayso, waxaad ka hadlaysaa soo ma aha waqooyiga iyo mataqaanaa isha waxaad ka hadlaysaa ijaaraha iyo waxaad ka hadlaysaa Iyo Balambala waad ka hadlaysaa soo maaha?
Iyo Balambala.
Ayagu waa xaqlayaal wey. Maalin hadday noqoto Ogaadeen miis wax ku qaybsado haddii la dhaho, waan gaaraynaa. Hash adi midaana gaarin baa jirtoodna gaarsiinayso. Waxaadna gaarsiinaysaa maxaan qaybsanaa, maxaan qaybsanaa maana gaarin. Hadda aniga nin Cawliyahan aan ahay, Cawliyahan baa soo xisaabtamaya. Cawliyahan markuu soo xisaabtamo oo nin keensado, Cabdalla nin buu keensan, Cawdaqna nin buu keensan, ilaahu saddexba aan iskugu wada imaano, waan intuxsanaynaa, waan intuxsanaynaa.
Marka tii haybta hoose hadda ila
Tii hobtaysa anigu kula joogaa. Tii qol walba ku imaatan tii hobtaysa. Why? Because of Cabdul nin ka xoog badan, ka awood badan, ka qabiil badan, muxuu ahaa, ka siyaasad badan yaa la taagan. Ninka la dhaho Balambala, nimanka muxuu ahaa qoyskan Cawdaaqa, Cali Bunow oo governor soo noqday oo abaal dad gashtay oo joogaa joogo oo dad isagu dab usoo shiday joogaa joogo. Soomada fahmi?
Laakiinse waa un xoolihii dowladda Soomaaliya.
Ha ahaado, laakiin abaalkii waa la isku haystaa. Adiga ninkii shalay soo abaal gashtay maanta waad u abaalgudi.
Aad iyo Aad iyo
Soomada fahmi? Yaa joogo. Marka Ogaadeen weli ma tashan. Ogaadeen Gaarisa County ma tashan.
Waxaa miiska isla saaran oo inta fara badan dadku sawirkiisa ay fiirinayaan laba xubnood. Dhanka Balambala iyo Faafi qoyska ka imaada ama dadka deegaan doorashadoodu ay tahay, culayska kuma jiro isqa qabsiga ah. Culayska isqa qabsiga ee wax isdhaafsiga wuxuu ka socdaa Dhadhaab iyo Lagdheera oo isla socda iyo dhankan ijaara degmada ah iyuu ka socdaa. Maxaa iska soo dhexgalay oo keenay inay siyaasadoodu noqoto mid isku lifaaqan oo muran gasha?
Okay, se la socoto siyaasaddu way gurguurtaa. 20 muxuu ahaa 2013-kii markii governor Nadiif Jaamac la dhisahayay, alliance waxaa jiray ahaa Samwadal iyo Cawliyahan ahaa, waa lagu soo guuleystay. Kii isaga ahaa wuu burburay, waxaa burburiyey ilma Xaaji baa burburiyey. Waxay sameeyeen wax la dhaho talmogey sameeyeen. Talmogo markay sameeyeen, talmogonimadii way socotay. Haddana ayagii baa talmogonimadii burburiyey, asla ayagii yaa haddana talmogonimada burburiyey. Haddana waxay dhaheen waxaan ku noqonaynaa 2013 yaan ku noqonaynaa, waxaan aadaynaa ii sheeg. Marka annaga nimankaa waxaan u haynaa deputy governornimadii baan u haynaa 2013 waxaan u haynay waan siin karnaa hadda.
Marka taasi soo kama turjumayso maadaama raggaasi siyaasadda saddex door oo lasoo dhaafayba ay jiheeyeen inay jokerka siyaasadda yihiin, islamarkaasina jihadoodii sanad kaleeta ay suurtagal tahay, ma la inkiri karaa?
Haddii jokerka ay yihiin, way waa wax loo joogo. Maxaa diidaya inay jokerka noqdaan ay governor noqdaan? Maxaa diidaya? Jokerka siyaasadda waa ninka governorka noqonaya.
Laakiin ayakaa watay soo ninka governorka ayakaa
No, fiir, ayagu waxay ahaayeen kalkaaliyaal, caawiyayaal, agaasim iyo mataqaana kooxa isku tegahayay ahaayeen. Kooxaha isku tegahayeyne waxaad arki doontaa siyaasadda soo socoto isla still Cawliyahan iyo Cawdaq isa socdo, Cawliyahan iyo Cabdalla isa socdo, Cawdaq iyo Cabdalla isa socdo.
Waxaad leedahay dadka deegaan doorashadooda Ijaara time awood oo male inay governor
Maya, ma kuma lihi. Xaq bay u leeyihiin. Weliba haddii laga hadlo wax aan qaybsano oo ogaadeennimo aan ku wada hadalno oo aan ogaadeennimo wax ku qaybsano, ama on the camera soo ma fahmi, waxay xaq u leeyihiin in door la dhaho war niman yahow idinku la dhaho.
Maxaa yeelay cawdaa kursiga way soo qaateen, cawliyahana way soo qaateen, waa doodooda.
Aad iyo aad.
Waa doodooda. Haddii doodooda si ay ku keensadaan mataqaanaay tolnimo ku keensadaan, waa okay. Kow waa inay kasoo bilaabaan kuwa iyagu isku heebta yihiin. Nimanka Talamuga waa inay kasoo bilaabaan. Waa in ijaaraha iyo ninka la dhaho ay kasoo takhalusaan, kasoo dhamaadaan, cawdaq ay kasoo dhamaadaan. Markaas iyagoo Talamuga hadday noo imaadaan waa laga hadli karaa.
Dadka haybta siyaasadda taageersan Cabdulxaaji waxay sheegaan in Mishaar Ijaara uu yahay mashruuc idinka haddaad tihiin kululi xisbigiisa aada soo tuurteen oo markaasi lagu kala goynayo hawshan ayada ah. Marka laga yaaba inayba u arkaanba inayna muhiim ahayn in la isku daariyo. Falcelinta dadka kasoo jawaabahayay waraysiyaashii hore qaadnayna waxaan ka dhex arkaynay waa project iyo wax lamid ah. Marka ayagu waxay kasoo gudbeen meeshii ahayd reerkooda oo ahayd in shahaado la guddoonsiiyey, sidaan ku arkaynay oo gurigii boqorka ama suldaanka beesha Samwada lagu siiyey, warqadii kii kaleeto certificate-kii lagu siiyey.
Yaa la siiyey certificate?
Cabdulxaaji, sida aan ka aragnay baraha bulshada aan ka aragnay, ayna u dhinayn hawl kaleeto marka ay soo aadeen tolkii kaleeto deganaa deegaanka la deganaa iyo dadkii Soomaalida ay soo aadeen. Marka sooma aho dariiq la bilaabay oo laidinkaga horreeyey in ayagu inta isa soo kala reebeen ay idinka idin soo aadeen?
Hashim, laba shay baan ka hadlaynaa. Aniga horta ijaaraha afhayeen umihi. Aniga waxaan afhayeen u ahay Maxamed Mukhtaar Shiidi. Asna iima dirsano, afhayeen ii noqoy ma dhihin. La soco, haddana asagana iima dirsanin. Shaqa aniga waraaq lagu siiyeyna maaha, keliya waa aragti aniga aan qaatay oo ah inaan aragtida ayada aan suuq geeyo, iibiyo. Waa qodob. Waxaa soo haray ijaaraha project wey, project ma aha, is not mataqaanaa isha in my capacity. Ijaaraha waa nin soo tartamay, xildhibaan soo ahaa, heeb leh, qabiil leh, deegaan leh, cod ku leh lixda degmo ee Garissa County ku leh. Ijaaraha cod buu ka heli doonaa muxuu ahaa Dhadhaab, ijaaraha Lagdheer cod ka heli karaa, township buu cod ka heli karaa, meel buu ka heli karaa, as the same anybody, qof walbana intaasuu ka heli karaa. Ma aha mataqaana nin aniga hadda aan leeyahay bal marka annagana cid aan soo annaga muxuu yidhi ninkii raxaweenka ahaa ee dhaxalka qaybsaday, baa markii dhaxashuu la qaybiyey hooyadood laga tegay nimankii. Markaasaa waxay yidhi, "War ayo mayn dhaafna," buu yidhi. "Hooyo maxaan u dhaafna? Unu is amaana may ayo siiyaan, annagaaba is cunayne, maxaan ayo siinaa?"
Aad iyo aad.
Annagaaban mataqaanaa maqaaxyaha annaga shidan yihiin oo maalinba mataqaanaa meel soo istaagayna. Maxaa annaga aan ka aadaynaa mataqaanaa nin kale iyo muxuu culaysoo nagu hayaa horta ijaaraha? Muxuu Cabdul culaysoo nagu hayaa? Cali muxuu culaysoo nagu hayaa?
Cabdul wuxuu idinku hayaa culays inuu idinla kala qaybsanayo kuuradii deegaan doorashada.
Cabdul Cawliyahan ma aha. Cabdul Cawliyahan ma aha.
Laakiin Cawliyahan baa wata, soo?
Fiir, Cabdul Cawliyahan ma aha.
Laakiin Cawliyahan baa wata.
Fiir, Cabdul Cawliyahan ma aha. Cabdul waa nin samawadal ah, waa nin talamuga ah. Cabdul waxay isku heeb yihiin oo isku qoys yihiin oo isku qoonda yihiin Cali Bunow bay isku qoonda yihiin. Cabdul iyo Cali Bunow ayaga ha soo kala dhamaystaan. Markay soo kala dhamaystaan, ogaadeenka aan iskugu imaana, ha miiska waa soo fariisanayna, waan ogolna midda ayada. Laakiin Cawliyahan baa wata Cabdul, waa waxaad adi iibinayso.
Aniga ma iibinay, laakiinse waxaa laga arkay shirarka iyo nidaamka uu suldaanka reerka u hadlahayay iyo wax
Aragti fiiri aragti waxaa annaga ognahay, annaga waxaan ognahay dhaarta suldaanka annagaan ognahay. Annaga waxaan kuu sheegaynaa suldaanka annaga suldaan Cawliyahan u yahay ma ah suldaanka annaga horta suldaan mataqaanaa ay sheeg Talamoge iyo Cabdalla midna ma aha.
Gabanayaasha warqadaha laga qaadahayay ee
Dhibid gabanayaasha warqadaha laga qaadayay waxaan u kala saaraynaa dhowr nooc baa u kala saaraynaa. Rag hawooda iga dheh. Rag hee Hawooda iga dheh.
Hawooda.
Rag mataqaanaa ee laga yaabo in dhabarka laga soo taabtay oo iga dheh iyagana, taasa iyaga ku xireynaa waka.
Laakiinse yani hogaankii reerka iyo sagaalayaashii way qaadeen shahaadadii, waxayna dheheen waan idin soo tashanaynaa.
In shahaadada La qaado, in haddana waan soo tashananaa la dhaho, aniga hadda berita gabana wuu istaagi karaa. Waxaan sameynay waxaa weye ishay qoyskayga unbaa meesha ay geyn. Saasaa jirto. Laakiin waxaan ku sheegay siyaasadda Cawliyahanka ama siyaasadda Garissa County sidaasoo ibl iskuma qaada, saasna iskuma sameynayo, diyaarna uma nihin. Annaga Haashinow waxaan diyaar u nahay inaan manifestaga annaga iibino. Manifestaga Shiidiye waa waxqabad, waa inclusivity, qof walbaa qayb ka ah, nin walbaa rabnaa. Waxaan rabnaa beelaha magaalada nala dego idil inaan siino kuraastooda, beelaha magaalada nala dego inaan siino khidmadooda, beelaha magaalada nala dego inaan mataqaanaa wax tarno, ummadda Ilaahay idil baan rabnaa mataqaanaa u adeego. That is Gaaris biyo ma jiraan, caafimaad ma jiro, wadooyin ma jiraan, nidaam ma jiro, dadku waa iska maaragtay isdhexyaac weeye. Waxaasoo idil waxaa looga bixi karaa in la helo qaab maaragtay dowlad adag in la helo.
Dadkaad u doodaysay, adigu afkooda aad ku hadlaysay, haddaan reer hebel nahay waxaan samaynhaynaa sidan iyo sidaas iyo sidan. Qayb ka mid ahaa halkan fadhiday oo markaa lahaa anagu isbahaysi baan qaadan haynaa oo dhan kaleetaan kasoo wareegan haynaa, haddii laba loo qaybiyo soo midka kaleeta inay raaci
Okay, ninka leh aniga waxaan qaadanaynaa ii sheeg leh waa nin mataqaanaa boodka taagan. Haajir waay waxaad ka hadlayso. Gambarkanuu ka kacay. Haajir soo governor muusan dhihin. Haama samaya adinku weydiiyey. Haajir governornimuu sheegtay soomaa, xaguu kaga tegey kursigiisa? Xaguu kaga tegey?
Ma kuu sheega meesha kaga tegay?
Ha.
Wuxuu dhahay Talasame ayaan qayb ka ahay, talada iisoo gooyaan, hadday governor qaaday dhahan iyo hadday deputy governor qaaday dhahan iyo hadday xil kale qaaday dhahan.
Fiiri, Haajir Haajir waa nin cawliyahana.
Talasamaan qayb ka ahay.
Haajir waa nin cawliyahana, ijaara looguma soo goyn karo. Muxuu ahaa, anaa Haajir u goynaya, anaa Haajir waxaan dhahayaa Abaqayla ku noqo, kursiga Abaqayla ku noqo, kursiga Abaqayla ka tartamaysa anaa dhahay. Laakiin ma dhihi kara Cabdul, waayo Cabdul waxba uma hayo.
Laakiin Cabdul muuba dhihinba, wuxuu dhahay Talasame, Talasamada waa isbahaysi aan samaynay buu dhahay. Kii kale
Asagaan ka maqalnaa.
Hadday dhanka Dhadhaab noqoto, hadday laga dheeraa noqoto.
Asagaan ka maqalnaa. Talasamo, ereyga talasamo muxuu yihi? Waa talo wanaagsan. Hadda waxaan ka hadlayna annaga talo wanaagsan, annaga talo wanaagsan diidan. Annagu talo wanaagsan No, Isbahaysi siyaasadeed xaggee ku qoran yahay?
Laakiin waa isbahaysi siyaasadeed oo hadaf iyo dhan dhinac u socda.
Xaggee laga soo diiwaangeliy? Yaa madax u ah? Annaga Haajir waxaan ognahay inuu muddo gaasho tago yidhaahda waxaan ahay governor baan ahay, gogolna uu dhigtaan ognahay. Wax ka badanoo intaan ka warhayna ma jiro.
Haajir waxaa kaloo sheegay inaad ballan gasheen oo siyaasaddii 2022-kii laydinku dhisay gabananimo, idinkuna senator aad usoo dhisteen dadka deegaan doorashadoodu tahay Ijaara, ka dambana laydinka rabay inaad ballankii oofisaan.
Okay, ballan annaga aan galnay waa inuu ballankii memorandum of understanding waa inay jirtaa meel markhaati leh la wada galay. Ballanka okay, tusaale ahaan baan ku siinaya Talamuge doorashada hadda ahayd, Calina way doortay nimanka la dhaho Samawada, Nadiifna way doortay, laba kooxood bay u kala jabnaayeen. Ballanta marka aan galnay maxay ahayd? Ii sheeg. Waa ballan ma jirto. Halkan waxaa ka kacay Cadow Jubbad, the same thing aniga aan leeyahay buu lahaa. There was no statement meel laba qabiil oo heshiisay ma jirto. Waxaan ku heshiinay in aan wiilkan aabihii maadaama uu dhintay aan caawino, waana soo gudbisin.
Marka kaalmay ahayd mayn ahayn?
Maya, ma jirin, ma jirin, isku das ma jirin.
Isku darsi siyaasadeed.
Hadduu isku siyaasad jirto, isku darsi u jiray, ninka la dhaho hadalkii u dambeeyey markuu Balambala joogay wuxuu sheegay waad garanaysaa. Muxuu yidhi? Annaga taladaanada waxay ka go'daa yidhi Cali Bunu bay ka go'daa. Yaa yidhi? Waxaa yidhi Cabdul baa dhah. Balambala buuna taagnaa. Waad fahamtay soomool? Marka haddii ay tala jirtay
Laakiin suldaankaa dhahay waan isku ogeyna hawshaasi dab baan ku hurinay.
Annaga suldaanka annaga waxba kama sheegin. Hadduu isaga dab horiyey, annaga waxaan leenahay qolada dabka lagu horiyey ka raalli ahaada. Cid mataqaana annaga aan suldaanka u dirsano dab horiyana ma aha. Suldaanka annaga dab ma horiyo, suldaanka annaga nabadu ka shaqeeya. Xaamid waa ninka ugu wanaagsan suldaanada mataqaana Garissa County. Waa nin aan is leenahay waa nin cilmi leh, aqoon leh, garasho leh oo xikmad leh. Uma aaminsanin suldaanka annaga inuu yahay nin dadka isku dirahayo. Hadalka waa dhici karaa qofka markuu hadlayo si mataqaanaaye wuu u taraysayn karaa.
Yani dadku dil maahayn, laakiinse siyaasadda inuu kululeeyo qof ka xanaajiyaan ujeednay buu dhahay sida hadalkiisa ka
Ugaaskaana siyaasad kuma jiro. Ugaaskaana wax siyaasad uu ku jiro male. Ugaas dhaqameed boqolaal sano ugaas soo ahaa, halkaasuu noo joogaa.
Haddii uuna ku jirin, maxaa xiriirka asaga iyo Cabduul u dhexeeyey?
Wax xiriir oo Cabduul iyo isaga u dhexeeya.
Adiga maa diidi, asagaa dhahay waan ka tashanay ani Cabduul arrintaa isku ogeyn.
Maya, fiiri, Waxa asaga wax Cabduul u horta ugaaska iyo ugaas u yahay, anigu ugaas yahay, adigu ugaas ku yahay. Taluu meeshaa la tegi karaa. Tala ma jirto ani aan raalli ka ahay oo aan ka wada hadalo oo meel tegahay. Marka arrinta ugaaska ha igu dheereynin. Ugaaska waa dhaqan, waa ugaaska annaga waan jecel lahay. Wax hadda mataqaanaa ii sheeg annaga aan ku haysano miiska aan fadhiyana ma jiro.
Laakiin soo ma Inaad inkiraysiin qaabka uu idin daadihin hayo dhaqankiina, inaad inkiraysiin
Ugaaska annaga dhaartuu maray baan qaadanay oo ah wallaahi bilaahi tallaahi rag kursiga baabiinahayaa jiro. Ragga kursiga baabiinahaya waa ragga adigu hadda mataqaanaa aad ka hadlaysay, ninka kursiga ka kacay waa Haajir ee kursiga raba inuu mataqaanaa baabi'iyo. Wuxuu ugaaska ka hadlayana waa Haajir iyo kuwo lamid ah. Waka.
Waatay, waan soo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Nin aftahan oo hadal badan oo waxaa tahay ahayd difaac badan ku jira.
Waa tahay.
Ugu dambaystii, reer Gaarisa maxaad kula dardaarmi lahayd?
Reer Gaaris waxaan kula dardaarmi lahaa wax walba oo hadalkayga oo xanaf leh inay korta ka raalli ahaadaan. Annaga waxaan nahay muxuu ahaa, dad taladoon ah. Waxaan rabnaa in governorka Garissa County sanada soo socda 2027-ka Maxamed Mukhtaar Shiidiye uu noqdaan rabnaa. Waxaan u rabnana waxaa weeye in dadku ay helaan nolol maanta nolosha jirta ka bedelan, dadku inay helaan inclusivity, qof walba inuu miiska imaado oo keega qeybtiisa goosto yaan rabnaa. Dadku waxaan ka rabnaa inay u codeeyaan oo cod siiyaan Maxamed Mukhtaar Shiidiye hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa soo haray siyaasadda kale ee aan la noolnahay. Waktigeeda waxaan gaari doonaa iskaashi. Iskaashiga marka aan gaarino waa marka qolo walba ay, ma aragtay, kasoo dhexbaxdo, ii sheeg meesha ay joogto. Waxaa kale oo dadka reer Gaaris ugu bishaareen siyaasadda Gaarisa sambuus wey maanta waa saddex geesood, nin walba dhankuu doono yuu ka geli karaa. Soo ma fahmi? Marka intaasaan mataqaanaa reer Gaarisna dhihi kula talin lahaa. Aad baad u mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay, Shire. Halkan waxaa ugu soo horeeyey Haajir Maxamed Daahiye oo markaasi cod idiin weydiiyey Cabdul Xaaji. Waxaa kusoo xigay Cadow Jubad Khaliil oo markaasi Bishaar Ijaara cod idiin weydiiyey. Waxaa ugu dambeeyey Shire oo Maxamed Shiidiye Mukhtaar, Maxamed Mukhtaar Shiidiye Kululu cod idiin weydiiyey. Dadkuna markaasi ayaga joyska iskale, laakiinse waxaan rajaynaynaa saddexda mas-uulba ayakana inaan halkan soo fadhiisino, ayagona afkooda ay ku hadlaan.
Laakiin Caddo wuxuu sheegtay inuu afhayeenka yahay Ijaaraha.
Aad iyo aad.
Anna waxaan sheegtay in afhayeenka ahay, muxuu ahaa, Shiidi. Haajirna wuxuu sheegtay sooma afhayeenka Cabdulluye markaa.
Talasame.
Cabdulluye, ha.
Maya, Talasame, isbahaysiga Talasame inuu markaasi afkooda ku hadlay, afkooda ku hadlay.
afhayeen Waa aad u mahadsan yahay. Halkaasaan ku kala tegaynaa marka.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Aad u Thank you very much.
Waad mahadsantihiin daawadayaal.